Iminka inta iib ee suuqeenna ka jira ee xaaraanta ah haddii aynu tirin, wax la soo koobi karaya ma aha. Dukaamadeenna yare iska caadiga ah, qaabka ay u shaqeeyaan wax fara badani waa qaldanyi. Qaar baa ku odhanaya alaabtan weli lama qiimayna, iska qaado, hadhow un baynu xisaabtami doonaa, wax dib baan kaaga soo sheegay wuxuu noqdo, weli la iima soo jarin qiimihii, waad sii qaadanaysaa adiguna. Miyay bannaan tahay? Shareecadu miyay ogoshahay? Qaar baa shilin inta iminka kaaga iibiyaan dollar kugu qoraya, adna aad raalli ka tahay, hadhow dollar baad ku bixinaysaa, haye, iminkana shilin baa lagaaga iibi, ama lacag baaba lagu siinayaa, biil baad qaadataa, shilin ahaan baa laguu siiyaa, dollarna waa la qoraa. Miyaa la ogol yahay? Ma isweydiinay? Qaar fara badani wixii ay iibinayaan qofka way u raraan uun, laakiin ceebaha uu leeyahay ma sheegaan. Ceebaha aad og tahay ee shaygani uu leeyahay inaad qariso miyay bannaan tahay? Mise waxaa lagaa rabaa qofkii aad wax ka iibinaysa inaad wax walba u sheegto oo iin ah ama ceeb ah oo badeecaddan aad iibinaysaa ay leedahay? Axadu salaf waa Jariir bni Cabdillaahi Albajali radia allahu tacaala canhu, taabici, wuxuu ahaa saxaabi weyn, saxaabadii qiimaha badnaa. Nebiga calayhi salaatu wasalaam ayaa kula baayactamay cala anusxi likulli muslim, qof kasta oo muslim ah inuu nasteex u ahaado. Wuxuu samayn jiray markaa marka alaabtiisa uu iibinayo, wuxuu odhan jiray ceebtaana wuu leeyahay, halkana saasuu ka yahay, ceebtaa kalena wuu leeyahay. Addoonkiisii baa ku odhan jiray, yaa mawlaay, cidi kaa iibsan mayso. Wax markaad saa tidhaahdo adigiibaa dadka necbaysiinaya, waxba cidi kaa iibsan mayso, iga aamus buu odhanayay. Nebigii Ilaahay calayhi salaatu wasalaam baan kula baayactamay dadka inaan si daacada ula hadlo oo daacad u ahaadoon runta u sheego, nusx likulli muslim. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu soo maray nin iibinaya raashin oo sidaa u waray, gacantuu geliyey nebigu calayhi salaatu wasalaam, fa asaabat asaabicuhu balalan, qoyaan buu gaadhay. Qoyaankiibuu la soo markasu war maxay waxaan cirkaa ku da'ay buu yidhi, yaa rasuul Allah, roob baa ku da'ay, maad xagga sare soo marisid baa lagu yidhi inta qoyan, maxaa dadka ugu qarinaysa? Nabigu calayhi salaatu wasalaam qaacido guud buu dhigay oo wuxuu yidhi, man khashanaa falaysa mina. Qofka.